Ee telefishanka qaranka Soomaaliyeed oo goorahani oo kale aad ka daawataan. Waana subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha koowaad 2019-ka. Qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ab yiraahdo waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo kordhinaysa taageeridda Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka oo agab caafimaad gaarsiisay cisbitaal laga hirgeliyey deegaan hoostaga Hobyo, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka oo u diyaar garoobaya la wareegitaanka amniga dalka, taliska ciidanka booliska oo tayeynaya hablaha ku jira ciidanka. Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordha barnaamijka intaynu ku guda jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii ab yidhaahdo. Waxaan ka marnayn xubnihii joogtada ahaa sida isboortiga, saadaasha iyo akhbaaraadka dibadda, balse intaasi idil waxaa ka soo hormaraya warka kooban oo ay la diyaar tahay Raxmi Yuusuf Jimcaale oo ku sugan stuudiya lifeka ee wararka.
Wax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban aad ku dhex daawataan barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Warkii oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ay hogaaminayso oo qaabilsanaha arrimaha siyaasadda iyo nabadeynta xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa uga mahadceliyey taageerada Qaramada Midoobey ee u fidiyaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxda waaxda siyaasadda iyo dhismaha nabadeynta Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in ay hogaaminaysay ay ka qaadayaan jaangooynta qeybaha muhiimka ah ee dowladda, lagana caawinayo in Qaramada Midoobey ay taageerto in laga fuliyo xiliyada lagu talagalay in la dhaqangeliyo. U qaabilsanaha arrimaha siyaasadda xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa ammaantay ajandaha dib u qaabeynta dowladda, waxayna ballan qaaday in Qaramada Midoobey ay taageero xogan ku bixinayso dhaqangelinta halbeegyada tubaha siyaasadda loo dhan yahay, amniga, cadaaladda, horumarka dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka xooga dalka ayaa tababar aqoon kororsi ah u furay saraakiisha qeybaha kala duwan ee xooga dalka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Maxamed Cali oo weheliyo taliyaha ciidanka xooga dalka Saraa'igaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa tababar aqoon kororsi ah waxay u fureen saraakiisha qeybaha kala duwan ee ciidanka xooga dalka iyo taliska guud. Dooda aqoon isweydaarsiga ayaa diiradda lagu saaray qaabka ciidanka xooga dalka Soomaaliya amni guud ee dalka laga wareegi lahaayeen AMISOM muddo 10 sano ah ka badan ka howlgalaya gudaha dalka, waxaana la isdhaafsaday fikrado ku aadan arrintaasi iyo qodobo kale. Ugu dambeynna, qabow daran ayaa laga dareemayaa iyadoo digniino loo jeediyey dadka ku nool dalka Maraykanka.
Wato oo dhammaan adeega arrimaha bulshada iyo isu socodka hakadgeliyey ayaa ku dhuftay gobollada dhexe ee dalka Maraykanka oo loo yaqaano Midwest, oo gobolka Minnesota ay Soomaalidu ugu badan degan tahay.
Qabow xad dhaaf ah oo horey loo saadaaliyey ayaa aada looga dareemayaa meelo kamid a Maraykanka oo ay Minnesota ku jirto magaalooyinka gobolka Minneapolis, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha St.
Qabowgaas oo keeni kara dhibaatooyin aad u fara badan oo ay ka mid tahay in haddii uu qofku bannaanka taagnaado muddo 5 daqiiqo ah uu jirkiisu dhinto, taasoo ay ka digeen khubrada ku xeel dheer arrimaha saadaasha cimilada dalka Maraykanka, iyadoo la xiray xarumaha waxbarashada, qaar ka mid ah shaqooyinka.
Paul iyo Minneapolis, iyadoo heerkulka hawada uu gaaray 29 F, iyada oo la filayo in intaasi uu hoos uga dhaco. Arbacadii shalay ahayd waxaa sidoo kale la saadaaliyey in heerkulka hawada magaalooyinka uu hoos uga dhacay 55.
Yuusuf Faarax Fiidow wuxuu ka mid yahay ganacsatada degan suuqa weyn ee
Iskuullada gobolka oo dhan ayaa xiran muddo maalmo ah, waxaana sii xirnaan doona ilaa maalinta Arbacada ah. Jaamacadihii gobolkii, waxbarashadii iyo dhaqdhaqaaqii bulshada ayaa la hakiyey.
Ayaa ku dhuftay gobollada dhexe ee dalka Maraykanka oo loo yaqaano
Warkii koobnaa waa inaga intaan dib idinkuga celiyay waryaheena Ibraahim Aadan Faransa.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Raxmi Yuusuf Jimcaale oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo jeedinaysay. Barnaamijkeena ayaanu markan si toosa aynu u gudagalaynaaye qodobka ugu horeeya ama aynu ku hormarayno ayaa daawadayaal waxa uu noqonayaa Qaramada Midoobay ayaa kordhinaysa taageeridda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa ku heshiiyey in markaasi Qaramada Midoobay ay sare u qaado taageeridda Soomaaliya iyadoo lagu saleynayo hadafyada dowladda. Warbixin arrintaasi la xiriirtana waxaa inoo diyaarisay Nasra Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee dhinaca siyaasadda iyo dhismaha nabadda Rosemary DiCarlo oo Muqdisho safar ku soo gaartay si loo dardargeliyo xiriirka Qaramada Midoobey iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan muhiima xafiiskiisa kula qaatay DiCarlo, ka oo diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka Qaramada Midoobey iyo dowladda federaalka Soomaaliya, suurtagelinta in si dhab ah looga wada shaqeeyo danaha ummadda Soomaaliyeed, in Qaramada Midoobey ay dowladda Soomaaliya ku garab siiso dhismaha dowladnimada, nabadda iyo in la dhiirigeliyo bahwadaagnimada wakhtiga fog ee Soomaaliya u suurtagelinaysa mustaqbal barwaaqaysan. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirada arrimaha dibadda, amniga, qorshaynta, haweenka iyo dastuurka ayaa ra-iisul wasaare Khayre iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee dhinaca siyaasadda iyo dhismaha nabadda waxay ku heshiiyeen in Qaramada Midoobey ay dowladda Soomaaliya kala shaqayso ka guulgaaridda hadafyada waaweyn ee dowladda oo ay ka mid yihiin kobcinta dhaqaalaha, dayn cafinta, ka shaqaynta siyaasadda loo dhan yahay, dagaalka ka dhanka musuq maasuqa iyo dardargelinta amniga iyo sidii dadka Soomaaliya u heli lahaayeen waxbarasho iyo caafimaad. Dowladda Soomaaliya ayaa yeelanaysa door hogaamineed jaangoynta qaybaha muhiimka ee dowladda laga caawinayo iyo in Qaramada Midoobey taageerada ay siinayso shacabka Soomaaliyeed lagu fuliyo xilligii loogu talagalay in lagu dhaqangeliyo, iyadoo lagu salaynayo tubaha ay ku shaqayso xukuumaddu. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee dhinaca siyaasadda iyo dhismaha nabadda Rosemary DiCarlo ayaa ammaantay ajendaha dib u qaabaynta dowladda, waxayna ballan qaaday in Qaramada Midoobey ay taageero xoogan ku bixinayso.
Thank you very much, Mr. Prime Minister.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane ra-iisul wasaare. Aad ayaan ugu faraxsanahay in markii labaad aan imaado Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha ee sida diiran igu soo dhoweeyey Muqdisho. Waxaan yeelanay kulan aad u qiimo badan, kaasoo aan diiradda ku saarnay arrimaha ay ka mid yihiin horumarrada ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya, caqabadaha jira, horumarinta nabadgelyada iyo in Soomaaliya ay noqoto barwaaqo. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in Qaramada Midoobey ay ahmiyad weyn siinayso Soomaaliya. Markii lai magacaabay shaqadan, safarkii ugu horreeyay Afrika waxaan ku imaaday Soomaaliya. Ma jirto waxaan ka ahayn ka shaqaynta nabad iyo barwaaqa gaarsiinta Soomaaliya. Taasi waxay idin dareensiinaysaa muhiimadda Soomaaliya ay inoo leedahay. Si aan u qiimayno, waxaan halkan u joogaa inaan Soomaaliya ka taageerno horumaradeeda. Qaramada Midoobey waxay diyaar u tahay qorshe horumarineed oo ay hormuud ka tahay Soomaaliya inta waajibaadka naga saaran yahay.
Our goal is to support Somali-led initiative.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo warbaahinta la hadlay ayaa Qaramada Midoobey ku ammaanay taageerada xooggan iyo doorka muuqda ay ka qaadanayso dib u soo kabashada iyo xasilinta Soomaaliya.
Waxaan yeelanay wada hadallo aada u macno weyn oo qiimo badan. Waxaan ku heshiinay in UN-ku ay sii xoojiyaan dadaaladii ay wadeen si Soomaaliya ay u gaarto meesha ay hiigsanayso. Waxaan uga mahad celinay shaqada badan ee sanadaha badan UN-ku ama Qaramada Midoobay ay dadka Soomaaliyeed la garab taagnaayeen dhinac walba, waana rajaynaynaa in ay sii xoogeysan doonto. Waxaan ku heshiinay inay nagala shaqeeyaan dowladda Soomaaliyeed hadafyadeeda waaweyn oo ah in dhaqaalaha la kobciyo, in musuqmaasuqa lala dagaalamo, in deynta nala ka cafiyo, in siyaasadda loo dhan yaha laga shaqeeyo oo la dhammaystiro waxa noo dhiman, in dadka Soomaaliyeed lagu caawiyo sida ay waxbarasho iyo caafimaad u heli lahaayeen iyo sidii arrimaha amniga loo dardargeli lahaa. Waxaa kaloon ku heshiinay in ajendayaasha looga shaqaynayo dalka Soomaaliya ay dadka Soomaaliyeed iyagu madax ka yihiin, adduunyada oo ay uga horeyso Qaramada Midoobey ay nagu caawin doonaan. Waxaan ku heshiinay inaan sii xoojinno wada shaqaynta aan leenahay oo labada xafiiskooda iyo dowladda Soomaaliya ay aada u wada shaqayn doonaan. Waxaa kaloon isla fahnay wax walba oo mugdi ku jiray, sidaas daraaddeed waxaan u mahad celinaynaa.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Hagaag daawadayaal, aad bay u mahadsan tahay Nasr Bashiir Cali oo warbixintaasi inoo diyaarisay oo inoo soo jeedinaysay. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaan weli ku guda jirnaa, qaybaha hore ayaan weli ku guda jirnaa barnaamijka. Markan wasiirka difaaca ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku wargeliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in uu markaasi u diyaar garoobo sidii uu ula wareegi lahaa amniga dalka, oo hadda uu soconayo qorshaha ballaaran oo dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhiggu, ay wado in guud ahaanba dalka ay kala wareegaan meelaha ee markaas farakutiriska argagixisadu ay ku sugan yihiin. Maxamed aan idhaahde Xasan Maxamed Amar Dambe, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa hadalkaasi ka sheegay kulan loo qabtay hogaanada ciidamada xoogga dalka.
Isku xirka howlaha talisyada guud iyo taliska guud iyo taliyaasha qeybaha runtii waa wax loo baahnaa. Ciidanka haddii chain of commanderka asiga taliyaha uu maanta ka sheekeynayay uu haysto, waxaa sahlanaanaysa in warbixintii la isweydaarsanaayo iyo qaabkii loo wada shaqaynayo iyo qaabkii loo wada howlgalayo dhammaantoodaba in la wada fahansan yahay. Runtii seminaarkani ee saddexda maalmood ee maanta ee idin furay waxa waaye taliyaha waxaan u arkaa inuu yahay seminaar loo baahnaa oo aad iyo aadna muhiim ugu ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilmaan hadal kuma jiro, waxaa kaloo nala jooga saraakiishii kale ama xafiiska ra-iisul wasaaraha tiimkii ka socdayna waxay ka mid yihiin shirkaani ama ii sheegaday seminaarkaani runtii noogu furmaya maanta wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Sida taliyaha ayaa hadalka badidiisa hadlay, horeyna waan u sheegnay, haddana waan ku celinaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed uu sharafkii iyo karaamadii uu lahaa uu soo laabto, iyadoo aan dhammaanteena wada ogsoonnahay in dhibaatooyin badan ay jiraan, ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mid hadda uu sheegayay dadka maanta cadowgaan la dagaalamayna oo dadkii nala dhashay ay yihiin, iyo waxaa si parallel ah u socda in aan ciidankiina aan dhisno, dhinacana ciidankii aan ka dhisno, dhinacana ii sheeg cadowgii aan kula dagaalanno. Waxay u baahan tahay tactic badan, waxay u baahan tahay isku warqab badan, waxay u baahan tahay nidaam badan. Runtii maanta seminaarkan la furayn wuxuu ka mid yahay nidaamkii ama qaabkii arrintaas oo dhibaatada badan leh loogu gudbi lahaa. Waa ogtihiin runtii in isbeddel socdo ood idinka maanta aad tihiin dad isbeddel ku yimid, intiina badan ee xafiiska ku cusub, taliyaasha qeybaha iyo hoggaanadaba, taasoo marka ay daliil u tahay isbeddelkaasi inuu ciidanka isbeddelo, inuu ciidanka ciidankii hore ama maalmihii sanadihii hadda lasoo dhaafay, 20kii sana ama 10kii sana aan soo dhaafnay, qaabkuu ahaan jiray qaab ka duwan inaan u baahan nahay. Waxaa loo baahan yahay ciidanka sidii uu ahaan jiray ayaan u baahan nahay waagii anaga aan dowladnimadeenni iyo karaamadeenni iyo sharafkeena uu taagnaa oo dagaal sokeeye aanan gelin. Si kale looguma soo laaban kara, cid kale nooma imaanaysa. Annagaana laga rabaa inaan isku tashanno, annagaa la rabaa inaan ka fikirno, annagaa la rabaa inaan timetable samaysano, annagaa u baahan in aan qaabkii hadafka aan leenahay aan ku gaari lahayn. Waa la socotaan, taliyahan hadda waa tii idin sheegay, transition plan ayaan ku jirnaa, xilli kala guura. Kala guurka ha jiro, annaga maxaan diyaarsanay marka kala guurka maalintuu dhacaya? Waxaana laga rabaa ee shacabka Soomaaliyeed ay noogu fadhiyaan ee mas-uuliyaddeenana ay tahay, ayna tahay midaan u dhaarannay inaan dalkaani difaaciisa ayaan u dhaarannay, Sidoo kale, maadaama transition plan ama kala guur socda, annaga ayaa nalaga rabaa inaan u diyaar garowno qaabkii amnigii ee dalka aan ula wareegi lahayn. Marka waxaan u arkaa jid fiican ayaan haynaa, sababtoo ah meesha aan ka bilownay iyo qaabka hadda aan ku socono runtii qaab hididiilaha oo runtii shacabka Soomaaliyeed maanta ay soo dhoweynayaan, aynu ku qanacsan yihiin. Marka waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala iskula dardaaranno, howsha noo taallo way adag tahay, inaan howshii noo taalla sidii aan ugu diyaar garoobi lahayn inaan aan sameyno ayaan u baahannahay. Waxaa kaloo weliba socda oo taliyaha ciidanka xoogga dalka uu saxiixay nidaamkii oo Western doctrineka ee NATO system ahaa naftirkiisa waxaan u baahannahay inaan baranno. Marka waxaan u baahannahay qof kastoo annaga naga mid ah howsha adag oo hortiisa taalo inuu u diyaar garoobo. Ciidan waxaa loogu baahan weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu data report uu leeyahay oo daily report siduu taliyaha sheegay laga helo. Reportkaas warbixinta waxyaabaha aan ku shaqeyno waa warbixin, ama nidaam sirdoon ha noqoto ama nidaamka ciidanka markaas ku dhisan yahay iyo qaabku uu yahay. Taliya, aad iyo aad aan u mahadsan tahay barnaamijkan maanta intaa keentay, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Runtii waxaad fulinaysaa amaradii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Al Khayre, oo labadoodaba ay ku howlan yihiin ama runtii ay diyaar u yihiin in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed la dhiso. Innagana ka wasaaradda gaashaandhigga, taliskii wasaaradda gaashaandhigga waa hal. Waxaan diyaar u nahay in policy level haddii la yidhaahdo inaan si wanaagsan aan idinku metelno, baahihiidina aan ii sheeg insha Allahu meel kastoo aan ka raadin karna aan ka raadino. Rajadeennana aaday u wanaagsan tahay. Waxaan idin sheegayaa annaga keli ayay hawsha nagu maqan tahay. Haddaan annaga u diyaar garowno inaan ii sheeg qarankan iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa inaan badbaadino, runtii adduunyada kale way noo heelan tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa baahida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan meel kastoo laga raadiyaba inaan noqono advocate oo fiican oo idinku metela oo baahidiina raadiya. Insha Allahu tacala idinku garab istaagno, idinkana noqda dad dhiigooda dhacaankooda, runtii dhiiggiina dhacaankiina waa u hurteen. Waxaad ugu hurteen maalintii labiskaas aa qaadatay oo garaadaha idin saaran yahay aad u diyaar garowdeen, maalintaasaad diyaar u noqotay inaad naftiina u bixisaan dalka. Annagana insha Allahu tacaala garabkiinaan nahay. Insha Allah waxaa idin sheegaya, idinku bishaareynaa, talis iyo wasaarad is haysata ma jiri doonto, iyo wasiir iyo taliyaha iyo waxaas ma aha. Aniga siga isku hadaf ayaan nahay. Hadafkeennana waxa waaye ciidankan in la dhiso. Maadaama hadafkeenu isku mid yahay, waxaa moodaa hogoo yar isku dhaceen inuu yaraanayo. Dadka hadday hadafkooda uu kala duwan yahay, qofna wax in la dhisibin rabo, qofna rabo in wax la dhiso, waa isku dhacayaan. Laakiin haddii labada qofba ay diyaar u yihiin in dalkani ciidankiisa dib usoo laabta ay dhisaan, marka waxaan isugu imaan karna waa technically waay waxyaabaha shaqadii wixii waay, laakiin hadafka guud waa ku simannahay. Aad iyo aadaan idinku bogaadinayaa runtii. Meesha waxaa fadhiyay dad oo in badan ciidanka kusoo dhex jiray oo aqoon badanna u leh. Qof kasta ama taliye kasta oo qayb loo dhiibay, siduu taliyaha uu sheegay waaye, waa inuu la xisaabtamaa ururka, inuu la xisaabtamo qofka ururka marka hoggaanku ah hurinta ka hooseysa inuu la xisaabtamo. Chain commandigaas oo noocaas oo kalea inuu dhaco, isla xisaabtan uu dhaco. Annaga waxaan idin sheegaynaa, waan ka soo horjeednaa wax la yidhaahdo corruption. Dowladdani bolisigeeda wuu ka soo horjeedaa waxyaabihii hore oo la loonsan jiray oo dhibaatada dalkaani u horseedi jiray. Qof kasta oo annaga naga mid ah, wasiirkii, wasiir ku-xigeenadiisa, wasaaraddii iyo taliskii, generaaladii iyo ilaa inta ugu hooseysa, dhammaanteennaba waxyaabahana laga rabo waxay tahay inaan waxyaabihii qarankaani dhibaato gaarsiina inaan ka fogaano. Sidoo kale.
Hagaag.
Aad buu umahadsan yahay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Maxamed Amar Dambe ayaa kaas ahaa. Barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa. Waxaa stuudiga igula soo birtay Raxmo Yuusuf Jimcaale oo goor dhoweed aad ku daawanayseen warkii koobnaa.
Warkii koobnaa.
Raxmo, soo dhawow.
Waa dhowahay Faransa, waa mahadsanta adiga iyo daawadayaasha soo wanaagsan aad leeyahay, laakiin maadaama garabkayga aa fadhiidid adigaa kuleehaa.
Wanaagsan oo wacan, aad iyo aad garabkaaga midig weliba sooma haye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo kusoo dhaweynayaa qodobka noo xiga markaan adigaa noo soo qabanayo.
Waa tahay Faranso, maadaama qodobkan soo qabay dhahda soo qabanaya, wasiirka caafimaadka dalka iyo sanataro ka tirsan aqalka sare ayaa ka qayb galay furitaanka cisbitaal cusub oo u adeegaya hooyada iyo dhallaanka oo laga hirgeliyey deegaanka Gawaan ee gobolka Mudug, iyadoo ay wasaaradda caafimaadka ay halkaasi gaarsiisay daawooyinkii ay ku howlgeli lahaayeen. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka, iyadoo oo ka hadashay isbitaalkaasi sida uu u dabooli doono baahiyaha gaarka ay qabaan dadka ku nool deegaanadaasi.
Aniga isbitaalka ogaashihiisa waxaan ka maqlay Senator Saciida markii ugu horreysay wakhti ka hor, iyo Cabdiwahaab iyo Cali Macalin. Waxaan u ballan qaaday mar allaale isbitaalkaas markuu diyaar noqdo inaan ka qayb galo, inaan soo arko oo inaan indhahayga ku arko. Horta aad iyo aadaan u rabay. Midda kale oo ii hoos iiga jirtaan idiin sheegaya, baahida caafimaad waddanka aaday u badan tahay. Waddankana dhaqaalihiisa hasiiba caafimaadka wuxuu ku tiirsan yahay deeq bixiyayaal dibadda nooga keena. Mararka qaarkood brograamyada qaarkood lacag la'aan u istaagaan. Gobol walba iyo magaalo walba iyo tuulo walba waa u baahan tahay xaq waayo xaqa xuquuq bani aadanimo qofka inuu helo caafimaadka asaasiga. Qof walba markuu yimaado uu yidhaahdo waxaan dowladda isbitaal ha loo dhisto, isbitaal dhismadiisa ma sahlana, wax sahlan ma aha. Hay-adaha inta badanna waxay jecel yihiin mashruucyo yararoo gaaban oo ay arki karaan impactiga ama faa'iidadiisa islamarkiiba inay lacagahooda geliyaan. Dhismaha waa hay-ado qaas oo aad iyo aad u yar. Marka waxaan dhahaa community ama bulsho dhisanaysa wax bilaabatay waa waxa ugu fiican. Kaalmadana runtii dadkaasaa helan. Dadkii haddii ay ka timaado rabitaanka inay iyaga wax bilaabaan, qofka kale waa ku kaalmaynaya, laakiin cid walba iyo tuulo walba dowladdana awood uma laha, deeq bixiyayaal mar walba noo soo gurmanaayo oo noo dhisaayana ma jirto. Marka aniga sharafa ii tahay maanta inaan idinla joogo, idinla ogaado, aan furo. Taas waxay waa muhiim u tahay in badan oo bulshada Soomaaliyeed inay idinku daydaan. Meelo badan waa jiraan isbitaal bulshada ay dhisteen. Marka si khaasatan waxaan ugu mahad celinayaa guddiga Qarad iyo Shirwac oo saaxiibo hore ahaa, iyo guddiga intiisa kale, iyo dadkii bulshada dibadda iyo gudaha ka qayb qaata isbitaalkan inuu horta hirgalo oo maanta xafladdan quruxda badan aan isugu nimaado. Ilaahay baa ajar idinka siinayo, ma aha wax sahlan. Hadda waxaa la ii sheegaya, waxaa ila socdo daaractarka qaybta daawada iyo agabka. Sababa aan soo kaxaysta, sababta waxaan rabaa isbitaalkan markii aad soo cabaadaan asaga inaan ku rido aan dhaho wixii la keeni karkeen. Waxaa kaloo ila socota Doctor Naciim oo iyadana caafimaadka taranka ka shaqayso, iyadana xil gaara saaran. Waxaan rabaa inay soo aragto waxyaalaha idinka dhiman iyo maxaa la idinka kaalmayn karnaa. Annaga tabarta wasaaradda waa yartahay, laakiin waa idin qayla dhaamin karnaa, sariirihii hooyooyinka ku dhalaayeenaan keeni karnaa, hay-adaan raadin karnaa. Ma ballan qaadaayo, laakiin wax allaala wixii karaankeenna inaan samayno, Ilaahay markaas wixii gacanta uu soo gelina aan idiin soo marino. Wasaaradda caafimaadka uu nagala joogo hadda Doctor Cabdiweli, waa ku dadaalaynaa, waana waajibna saaran, ma aha wax aad naga baryaysaan. Waxaa la ii sheegay hadda gabar foolatay oo complication ku dhacay ilaa in Gaalkacyo loo qaaday. Naciima hadda ii sheegto lasoo gaarsiiye. Maanta gabadhaas Gaalkacyo looma qaadi lahayn, alaabtii qalabka iyo haddii isbitaalka dhammaan lahaa. Waxaan rabaa oo kale inaan uga faa'iidaysta xafladdan quruxda badanna in gabdhaha dhalaaya umulaaya lagu dhiirigeliyo isbitaalka inay ku dhalaan. 2012-kii anoo Gaalkacyo South imid shaqo ka lahaa, waxaan la kulmay Professor Shirwac iyo niman badan oo markaas jaamacadda ku howlanaa.
Waxaa isbitaalkan soo fiirinay, waxaa jirta gabar laga keenay meel aad u fog oo yacni tacbaan ahayd. Gabadhaas ma xasuusto in ay caadi u dhashay in kale. Marka dhalmada ha lagu booriyey gabdhaha inay isbitaalka Ilaaha keenay, waa dadaasheen, waa laydinla dadaalayaa inay isbitaalka ku dhalaan, sababtoo umulsa dhaqameedka waa u mahad celinaynaa, laakiin kayska markii uu gaaro meel adag, chance gabadhii ay ku survive garowda xataa ay ku badbaadda ma laha haddii la yidhaha Gaalkacyaa loo qaadaya.
Meel adag.
Marka inay gabadha la socoto isbitaalka oo xanaanadii intaysan dhalin iyo markay dhasho kadib ay hesho, ha lagu dadaalo. Waa wax xaqiijin kara in hooyadii ay maaragtay ay si fiican u dhasho. Daawada waa haltan, wax badan ma aha, laakiin waxaan rabnay inaan idin tusno inaan diyaar idin nahay wax allaala wixii dhinaca wasaaradda federaalka idinkaga imaan kara. Hal tan iyo 100 gram, kilogram.
100 kiilo.
Ha, 100 kiilo, okay, sorry, 100 kiilo. Waxaan ku dadaalaynaa, takhtaraa jooga Cumar Bila, soo maaha? Waxaan innagoo mar walba soo maraynaa maamul goboleedka, haddii kala dagaal waayo. Waxaan ka warhaynaynaa isbitaalka xaaladiisa, hanoo isagaa noo soo gudbin doono wixii baahiyo oo markaas jira. Annaga hay-adahan idin howlgelin karnaa. Waxaana u xil saarayaa oo hadda ila socda Doctor Cabdiqaadir Weliye iyo Doctor Naciima, oo runtii shalay daawooyinka markii la helay waxyaalo badan oo annaga naga baxay oo dhalmada ku qaabilsan kusoo dartay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaya iyadana, habeen imaalinay taagan yihiin, isagana waa noo diyaar. Marka waktiga waa soo koobma, waa waktigii aan kala tegi lahayn, diyaaradaa noo taagan, waa isu soo noqon doonaa haddii Alla idmo.
Ahay.
Aniga khaasatan waxyaalaha aan aad golaha wasiirada ugu doodaa waxay tahay, gobolkan waa gobol curdun ah, baahidiisa aad iyo aad aad iyo aad
Weligeed waxba laga qaban.
Ha, waa gobo Hirshabeelle iyo Galmudug waa kuwii ugu dambeeyey oo runtii xaaladooda caafimaad ay aad iyo aad u liidato. Kama xishoonayo inaan ku celceliyo in kaalmada yacni loo qaybiyo baahida jirta. Marka waa ku dadaalaynaa, codkiinaan nahay, wax allaala wixii karaankeenna ah. Keliya ma aha caafimaad kuma koobna, wax allaala waxaan aragna xildhibaanadeeni sharafta leeda nala socoto iyo senataradeeni, waa baahidii dadkeenna, waa waajibna saaran inaan ka howlgalno sida ugu fiican ugu dhaqsaha badan. Marka waa idiin wada mahad celinayaa, Ilaahay ajar ha idinka siiyo.
Waxay ahayd wasiiradda caafimaadka dowladda federaalka oo ka hadlaysay cisbitaal cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Gawaan ee gobolka Mudug. Sidoo kale sanataro ka tirsan aqalka sare oo halkaasi ku sugnaa ayaa ka hadlay furitaanka cisbitaalkan cusub iyo waxa uu u tarayo dadka deegaanka.
Waxaan keliya oo leeyahay, hadda Siciida waxay tidhi wixii laydinku yaqin waaba ka timaadeen. Waa runteed weeye. Waxa weeye wixii awal aan horse haddaan wax badan ka ahayn, maanta dhinaca kale inaan ka aadnay reer Galmudug, deegaankan Galmudug. Waxaad ogsoon tihiin dowladihii Soomaaliya laga soo bilaabo 1960-kii ma jirin deegaankan, waa la hilmaamay, ma jirin wax laga qabtay, waa la dayacay, deegaan aan cidina lahayn buu noqday, ma jirin wax horumarin oo laga qabtay, hadday tahay bad, hadday tahay deked, hadday tahay airport, hadday tahay waddo. Waxay deegaan la dayacay buu ahaa. Dadkeedii baa marka u kacay, dadkeedii baa hadda u istaagay inay isdhisaan. Waxaan rabaa arrintaa ayada, waxaan ugu baaqayaa wixii dowladda tan federaalka in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha baaqoodii ahaa halkan dhagax dhigii, halkan dekedii Hobyo in la dhiso. Waxaan ka codsanaynaa in arrintaas laga dhabeeyo oo ay hirgasho, waa ka codsanaynaa. Waxaan sidoo kale bulshada ku baraarujinayaa sacba biyahaagaa looga dhargaa. Annaga kolley anigu ilaa habeenkii anugu aan caqliyaysta waxaa la lahaa Hobyo deked baa laga dhisayaa, Hobyo Deked baa laga dhisayaa. Waxaa le dubiga dowlood indhihii dhegihiisu waxsan bay maqlaan, laakiin indhihiisu ma arkaan. Saasaa dhacday. Waxaan rajaynaynaa ballanqaadkii madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ka dhabeeyo oo maaragtay arrintii Hobyo inay rajada badan oo dadkaani halkan in isbitaalkan quruxda badan iyo maalgelinta intaan la eg in jaaliyaddii iyo dadkii guduhu intay iskaasho inay sameeyaan. Waxaa saldhig u ah, waxaa qayb ka ah dhagaxdhiggii madaxweynaha Hobyo in la noolaynayo oo dowladdii Soomaaliya u soo istaagtay oo madaxweynihii dhagax dhigay ayaa bulshadu u soo dhaqaaqday. Markaasaa le annaguna intii kale aan qabanno. Marka waxaan rajaynaynaa in dhaqaaqaas aad dhaqaaqdeen waxa weeye Ilaahay maaragtay ha idinla qabto. Wax fiican baa la qabtay. Annaguna haddii alla yidhaha intaani waxay noo tahay, haddaan awal iska maqnayn, dhiirigelin bay noo tahay.
Haddii aan nahay senataradii laga doortay Galmudug, habeen iyo maalin waa u taagannahay, waanan jecelnahay Galmudug inay hormarto. Waxaa la yidhaahdaa adiga goobtii aad matashid maaragtay Ceeldheer iyo Masegawaay iyo dhulkaasaa matashaaye, mar kastoo adiga Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo Hobyihii usii socdee see wax u jiraan Samsamey. Markaasaa waxaa idhi haddii aan tegi karin aan idhi maaragtay Ceeldheer maanta Hobyaan tegi karaa iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Cadaade intaba. Marka annaga si guud waxaan u matalnaa Galmudug meel kasta ay tahay, meel degmo gooniya ma matalno. Waxaa la rabaa meel kastoo wax laga qaban karo in wax laga qabto. Waxaan rabaa meeshaan inaan idinkaga sheego oon aad uga mahadceliyo senataradeenna qaaliga Maama Siciido oo maaragtay safarkeennan iyo kaalin weyn oo muhiima ka qaadatay. Sidoo kale maaragtay prime ministerkeena isagana qayb weyn oo ku lahaa inaan maanta meeshaan imaano, deeqdaas daawadaas soo qaadno, wasiiradeennana ay ka socotay matasho golihii wasiirada oo maaragtay prime ministerka ay ku madasho maanta inala socoto. Waan u mahad celinaynaa. Reer Galmudug waxaa lagu yaqaanaa ilbaxnimo, waxqabad, karti. Maanta waxaa idhahda sarihii dheerdheeraayon Xamar aan ka taageernay qayb ka mida, bal inaan deegaanadan keennaa muhiima si maaragtay deegaanadeena aan u horumarino. Xildhibaan ka mida xildhibaanada golaha shacabka wuxuu ka sheekeynaya deegaanada oo dadka ka yimaada deegaanada kala duwan. Markaasuu wuxuu yidhi deegaanada South West waxaa ka timaado qudaaraa ka timaado, deegaan hebel waxbaa ka yimid soo u lahaa. Wuxuu yidhi reer Galmudug intaasoo dhan dadkii maamuli lahaayaa ka soo baxo. Marka caqliga iyo kartida iyo maaragtay maamulidda iyo liidharnimada nagu jirto waxaa wanaagsan inaan usoo weecino dhankii deegaankii aan matelnay oon wax uga qabano hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa oon idiin ballan qaadaynaa maanta wasaaradda way nala socotaa caafimaadka, wax alla wixii isbitaalkan oo u baahan yahay ay dowladda federaalka ay kari karto wasaaradda caafimaadka inaan habeen iyo maalin daba taagnaano sidii looga soo qaadi lahay, gawaan loo keeni lahay hadduu Ilaahay idmo.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah sanatarada aqalka sare oo ka qaybgalayay furitaanka cisbitaal cusub oo u adeegi doono hooyada iyo dhallaanka oo laga hirgeliyey deegaanka Gawaan ee gobolka Mudug. Hay Franco.
Raxma, waa mahadsan tahay. Markana taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa tayeynaya xirfadda gabdhaha ku jira ciidanka, iyadoo magaalada Muqdishona tababar loogu soo gabagabeeyey oo markaa ay ka qayb qaateen ilaa iyo 50 haweena oo booliiska ka tirsan. Jenaraal Zakariya Zakiya Xuseen, taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska, ayaana ka hadashay madasha gabdhahaasi loogu qabtay tababarka.
Gabdhahaneet waxay ka wada imaadeen dhammaan fadhiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Rag badana haddee ciil qaba, gabdho badan baa ka watay. Anigana waxaan idhi darajadan gabdhaha Soomaaliyeed baa iska leh, waxaana koow ka ah gabdhaha ku jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Gabdhaheena hadda gacanta taaga, imisaha xaas ah oo la qabaa, imisaha hooyooyin ah, imisaha dugsi sare ah, imisaha hadda jaamacad u socota, imisaha shaah karinaysa. Dhibaatadana haysata taasay ka mid tahay. Gabdhaheennii mutacalimiinta ah oo reerkooda korsanayo, waajibaadkii qarana maxaa ku radaa gudanayo, kulligood waxaa loo dhiibay tarmuus.
Waxaa la dhahay taliyaha ciidanka ama taliyaha hogaanka ama taliyaha fulaan shaaha u keen. Hadda waxaasoo dhan waa laga mamnuucay. Taliska kow ka bilaabnay, maqaayad baa furnay. Waxaa dhahay qofkii shaah rabo maqaayaddaasa ka doonto, gabar dambe oo shaaha taliska ku karin doonto ma la arkaa. Waxaa rabaa marka juhdigaaseetoo dhan waxaa loo bixinaya wax kale maaha. Waa siday maamada sheegtay xildhibaanadaydii sharafta leh Munshibis, gabadhii aniga bedeli laheedaa raadsanooya. Juhdigaaseeto tirada badan aan bixinayno gabdhiyow waxa weeyaan waa dartiin. Anaga waxaa is dhahnaa moogtahay Soomaalidu yacnaa gabdhaha markay raggay wax dhahanay iyaga isbahaystaan, laakiin iyagaa isxasida oo hoos isku xasida is cuna. Laakiin dhaqankaaseeto Soomaali ee ciidanka booliiska ma ka jiri karo, waa naga mamnuuc. Sababtuu nooga mamnuuc yahay waxa weeyaan waajibaadkana saaran ayaa ka weyn firfacaysiyaneeta yaryar. Intaaneeta gabdho waa xidigahayga, waana la dardaarmaa, waa safiirada Zakiya loo yaqaanaa. Waxaana soo socdo ciidan tiro badan oo hadda maxaan ku yidhaahdaa oo lagu soo wareejin doono gobolka Banaadir. Nasiib wanaag 10% waa gabdho intaaseet. Waana juhdi badanaan ku bixinay. Liisaskanaa lii keeni jiray odayaashii xildhibaanada marka ii keenaan liiska waan fiirinaya, waxaa leeyahay ku celiya 30% gabdho ka soo dhiga. Maxaa jira dee dastuurka baa qoraya 30% anaga inaan leenahay. Ku celi. Nasiib wanaag waxaa maanta nala joogta gabadhii boqolkaaseeta gabdho tababarayso, Awis Weys, macalimad waa inataan 100-ka gabdho iyadaa noo soo saarayso. Marka juhdiganeeta tirada badan waxaan ku bixinaynaa waxa weeyaan inuu dalkaaneeta horumaro. Dalkaaneetana waa dalka hooyo, ama ha noqoto xoog, ama ha noqoto xoolo, ama ha noqoto xaylad, dumarka Soomaaliyeeda meel walba ay gacan ku haya. Marka waxaa laiskugu wada imaaday in ciidanka booliiska Soomaaliyeed meesha dowladnimada ka bilaabata waa saldhigo, dowladnimadana meeshay ku dhammaata waa baarlamaanka iyo aqalka sare. Waa silsilada dowladnimada, waa halkaa. Wixii saldhig ka soo halaabo baarlamaan inuu soxo waxay ku qaadanaysaa, waa mucjisay ku noqonaysaa. Wixii baarlamaanka laga soo saarana hadduu saldhiga fulinin, dowladnimada halkaasayta bay ku kala go'aysaa. Marka sababtan maxaan ku rahdaa SWDC si gaara weliba uga codsaday inay xildhibaanada labada aqal ee naga soo qayb galaan oo hablaha. Sababta waxaan rabaa silsiladaaseyto inaan isku wada hayno haddaan nahay ciidanka booliiska iyo baarlamaanka iyo aqalka sare. Waana aadaan ugu faraxsanahay run ahaantii intaaseeto inaa markin oo maanta noo imaateen. Waxaanana leeyahay odayaasha moogtahay motion iyo waxbay ka yara baqaan. Anigana waxaa dhahay motion horta baarlamaan aniga lagama geyn karo, sababtoo ah macalaa gabdhaha guriga jiifaha oo seef qaadan doona. Marka waxaan rabaa si gaar ah markin oo niga mahad celiyo maamooyinka iyo sharafta leh. Gabdhahaneeto waa gabdhihiina, waa gabdhaha loo baahanyaa inaad gacan ku qabatiin, inaana la difaacdiin, lala horumarsiin, si aa maarkin oo mar dambe shaah laga weynaado oo shabaabka aa bursanaan rabnaa anagu. Intana shaqada kuma eka, gabdhayaal oo saraakiil baa jira, iyagana saldhigyada laga soo howlgelin doonaa. Aadaan inagada warqabaa gabdho, ha ismaqalno, ha isdhihina taliisakii taliska iska fadhisaa. Qaybta guud oo qaylo badan iyo qababac badan ee nagu soo wada shubtay nagama warhayn doonto. Waa niga warhayaa, waana nila socdaa, maalin walbana waa niga warhayaa. Horta taaseeta qalbiga gashta. Idinkana marka waxaa niga rabaa mas-uuliyadda darajada aniga waa idiin sheega xanuunkeeda iyo qababacdeeda anaa idiin haya, laakiin xidigahaneeto xarakadeeda iyo sharafteeda idinkaa iskale. Marka waxaa rabaa gawar walbo saldhigga lagu qoro, saldhigaaseeto ciidanka booliiska Soomaaliyeed u joogtaa, qaranka Soomaaliyeed u joogtaa, laakiin si gaara waxay usii joogtaa waa gabdhaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taas ogaada. Waxaana la rabaa inaa ogaatiin rag badan baa aaminsanaa inay shaqadan intan hirgelaynin. Rag badan baa weli aaminsan in maxaan ku yirahdaa isdaalinooyo baliis yacnaa yeena saxnaan. Ani ma aaminsan inaan isdaalinooyo, waxaan aaminsanahay in maxaan ku yirahdaa horumarin iyo juhdi badan aan ku bixinayno horumarinka qaranka iyo horumarinka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Laakiin dadaalkaneeto fashilkeeda ama inuu hergalo idinka idiin taalaa taas.
Run ahaantii.
Hagaagtaasi waxay ahayd Genaraal Zakiya Xuseen, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, oo ka hadlaysay tababar dhowaan loo soo gabagabeeyey gabdho booliiska Soomaaliyeed ka tirsan oo markaa la doonayo in kaalin weyn ay ka qaataan amniga dalka. Haye Raxmoy, bal ka waran, dumar badan ayaa booliiskii qoranaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican.
Adiga aragtidaada iyo haddii aad jeclaan lahayd dhowr sawiro oo inta badan waxaa la arkaa oo xilliyada sanad guurida oo kale oo booliiska oo kale oo adiga aad hore u gashay, bal ka waran.
Aad iyo aad. Dabcan
Mise waaba ka mid tahay macnaha?
Arrimahaasi arrimo oo xasaasi ah waaye. Xaqiiqatan gabdho badanaa booliska ku jira, qaarkood ay soo barteen jaamacada kasoo baxeen, qaarkood dalka dibadiisa ay ka imaadeen. Dabcan booliiska lafdhabar ay u yihiin xaqiiqatan. Tusaale, markii barnaamijyo waaweyn la qabanayo, gabdhaha qayb ka ah waxay qayb ka qaataan gaadka cayaarada ay sameeyaan Aad iyo aad.
iyo quruxda laftigeeda goobta markaa munaasabad ka socota.
Bandhiga. Dabcan waxaa muddaa ciidanka kale xitaa gabdhaha booliiska inay ka qurux badan yihiin markii ay xirtaan dariiska booliiska, ay ka qayb qaadanayaan barnaamijyada dhacaya ee booliiska ay qabanayaan.
Waa tahay.
Qayb kasta way kamid yihiin. Sidoo kale hadda waxay qayb ka noqdeenba madaxdii ugu sarreysay ee booliiska.
Aad iyo aad.
Sidoo kale CID ay ka shaqeynayaan, qaybaha kala duwan ee booliiska ay ka shaqeeyaan gabdhaha. Dabcan booliiska dhexdiisana waa loo ogyahay inay ka yihiin lafdhabarta ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Markaa qodobka xiga ee dhankaagii iyo barnaamijkeena.
Waa tahay Faransa, qodobka xiga waxa uu noqonayaa qabow iyo dabeelo iswata ayaa waxa ay ku dhufteen gobolada dhexe ee dalka Maraykanka. Waxaana goboladaasi ka mid ah magaalada Minneapolis ay Soomaalidu ku badan tahay. Dadka ayaa looga digay inay ku xaroodaan guryaha, qaar kasoo baxayana ay xirtaan jaakadooyinka dhaxanta iyo koofido. Warbixintan soo socota waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Weyl wato oo dhammaan adeega arrimaha bulshada iyo isu socodka hakadgeliyey ayaa ku dhuftay gobollada dhexe ee dalka Maraykanka oo loo yaqaano Midwest, oo gobolka Minnesota ay Soomaalidu ugu badan degan tahay. Qabowgaas oo keeni kara dhibaatooyin aad u fara badan oo ay ka mid tahay in haddii uu qofku bannaanka taagnaado muddo 5 daqiiqo ah uu jirkiisu dhinto, taas oo ay ka digeen khubrada ku xeel dheer arrimaha saadaasha cimilada dalka Maraykanka, iyadoo la xiray xarumaha waxbarashada, qaar ka mid ah shaqooyinka, duulumaadyada iyo adeega kale. Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo ka mid ah taariikhlayda isaga kala goosha gobollada dalka Maraykanka wuxuu iiga warramayaa dhibaatooyinka uu kala kulmay qabowga dabaylha wata.
Wax gawaari istaarmaya male. Gawaaridan inay istaarnaadaan weeye si aysan wax walba aysan frozen u noqon, aysan u qaboobinin. Waxaan wax horay loo arkay maaha. 1936 baan u malaynayaa in aan TV-yada ka maqlay inay u dambeysay qabowgan oo kale.
Dabcan gaariga baa saaka la rafanaysay, waxaa saaka kala gooshtaa gobollada, goormaa soo gashaad meeshaan?
Hadda 3 beri waan joogaa baan u malaynayaa. Shalay rar baan qaaday, waxaan u socday meel 500 oo mayl ah oo Indiana la dhaho. Markaan 120 mayl sii socda waxaa dhahay meeshu waa xiran tahay, meel furan male, Midwestigoo dhan meel shaqaynaysa male. Waxay noqotay rarkii inaan haddana 3 saacadood haddana aan soo drive gareeyo, soo noqdo oo aan magaalada ku soo noqdo.
Yuusuf Faarax Fidow wuxuu ka mid yahay ganacsatada degan suuqa weyn ee Karmel ee dhaca bartamaha magaalada Minneapolis, waxaana weydiiyey ganacsigiisa iyo saamaynta uu ku yeeshay qabowga ka dhacay gobolkan.
Meeshaan waxaan ku sameynaa canshuur celinta waqtiga, waxaa lagu jiraa canshuur celinta waqtigeedii. Marka sidaa ujeedid maanta magaalada la socoto, magaalada maanta aad u qabowdahay, ilaa 50 degree gaarta last night. So maantana suuqa aad u liito, dadka ma joogo oo Soomaalida waa soo bixi weysay.
Minnesota Xalaal waa dukaan ay Soomaalidu hilibka iyo waxyaalaha kale oo qoto daruuriga ka gataan. Cabdisalaam ayaa iiga warramaya waxyaalaha uu la kulmay markii uu ku dhuftay qabowgan.
Ku yeelatay maanta dadku qabow baa jiray, dad guryahooda kama soo bixinin. Marka aad buu businesska slow ahaa maanta u ahaa, maasha Allah, aad buu u hooseeyaa maanta. Haa, hilibka, haddii ala kale, groceryga, caanaha, qudaarta, waxaasoo dhan baan ka qaadan jiray. Maantay cid waa aad ba u yaraayeen dadku, waa noo yimaada, laakiin dadku aad ba u yaraayeen.
Cabdihodan Cabdulaahi Faarax oo ka mid ah tagsiilayda ku shaqaysta baabuurta Uberka loo yaqaano waxaana weydiiyey su'aalana ku xeeran shaqadiisa.
Wallaahi saameyn waa nagu yeeshay. Hadda qabow horta aad u badan baa ka dhacay gobolkan Minnesota ee dalkani Maraykanka ilaa shalay ilaa maanta ilaa caawa. Waa qabowgii ugu xumaa oo soo maray baa la yidhi 23 sano ka hor Dadku guryahoodii bay ku sugan yihiin. Hase ahaatee annagu waxaan nahay tagsiilayaal ama Uber leh. Marka wicitaanka iyo orderka iyo dee aad u badan yahay, maadaama dee dadku ay guryahaas ku ay jecel yihiin gaari iska kululoo dee markaas intuu qaado oo ama meeshii ay kasoo ganacdeen kasoo adeeganayeen la geeyo, kabacdina laga soo celiyo.
Aamine Jaamac Deble waa mulkiilaha maqaaxida East Village. Waxaan weydiiyey saamaynta uu ku yeeshay qabowgu maqaaxideeda.
Magaceeda waxaa la East Village Grill Restaurant, maqaayad magaalada dhexdeeda ku taal oo caana oo dad badan oo maaragtay dadka shaqeeya, dowladda u shaqeeya, specially xafiisyada ka shaqeeya ay yimaadaan bay ahayd. Maanta 80% baynu maaragtay ganacsiga ayaga uu hoos u dhacay. Alxamdulilah, ilaah baa mahadle. Kolley dadku wax hadda qof wax ku noqday ma laha, laakiin dhibaato badan ayuu ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa magaaladaba uu geystay.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayuu ahaa oo nooga warbixinayay roobab iyo qaboobyo dabeelo wata oo ku dhuftay gobolada dhexe ee dalka Maraykanka.
Waa tahay Raxmoy, markan warbixino kalena waa inoo dhiman yihiin, xubnihii weli nooma bilaaban, isboortigii iyo saadaashii akhbaaraadka dibadda ee inoo soo socda, laakiin kaalmo sugaaneed ayaanu markaan soo qabanayna
oo aan ku daawadayaasheena iyo anagaba, anagana qayb baan ka dhacna.
Aad iyo aad. Maxaa jeclaan lahayd marka inaan soo qabano?
Jeclaan lahaa inaad soo qabatid hees dabacsan.
Waa tahay.
Daawadayaashana ay jeclaystaan bimacna.
Heestan muuqaal ahaan ayaa qof walba ku qancaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaa si
Salo maxay noqon doontaa anigii daawadayaasha kaa dhursigay?
Waxaa si wada jira, Raxmoy, ugu wada luuqeynaya fanaaniinta aan kala dhicin Axmed Zaki iyo weliba fanaanada Ifraax Hargeysa lagu magacaabo. Waxaanu leenahay daawadayaasheena
Daawasha wacan.
Akhbaaraadka caalamka qodobada ugu dooranaan idinahayo saako ay tahay subax.